Wasiir caafimaad oo gobolkaa Salal yimaada waxaa ugu dambeeyey wasiir magacaad wadaagtaan, wasiir Xuseen Xoog lo odhan jiray oo dowladdii Rayaalaha. Gebigeyga wasiirkii labeeyey baa tahay horta. Xabaddan waan kugu hambalyaynaynaa. 15 sano anu yaan shaqaale caafimaad oo xarumo kala duwan gobolka yaan soo maray. 15-kaa sano wasiirkii noo labeeyey baa tahay.
War kaama horreynin, waran kuu sheegnana maanta uma baahnid wasiir, adaa indhahaaga ku arkaya wixii baahi taalla.
Inaan shacabkeenna u adeegno, qof kastoo Somalilandna inaan caafimaadka gaarsiino ayaa naga go'an, awoodi meelayna dhigtaba. Marka meelahan waxay ku jiraan gobolkani meelaha ugu baahiyada badan ku jiraan runtii. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, colaadana Allah inaga jebiyo insha Allah. Isku duubni baa laynooga baahan yahay. Markaynu nabadgelyo helno yaynu wax qaban karraa. Haddii nabadgelyo naga xumaato, waxba ma qaban karayno.
Wasiir, maanta mid baad rikoord ku qaadayoo wasiir caafimaad oo gobolkaa Salal yimaada waxaa ugu dambeeyey wasiir magacaad wadaagtaan, wasiir Xuseen Xoog lo odhan jiray oo dowladdii Rayaalaha. Gebigeyga wasiirkii labeeyey baa tahay horta. Xabaddan waan kugu hambalyaynaynaa. 15 sano anu yaan shaqaale caafimaad oo xarumo kala duwan gobolka yaan soo maray. 15-kaa sano wasiirkii noo labeeyey baa tahay. Waa xabadda kale labaade, inkastoo cabashadaa kugu badinay, horta gobolka Salal waxaa ku yaala 18 xarumood caafimaad. Haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo, laba hosbitaal, 10 xanaano ama health centers ah, afar health post iyo laba TB center. Intuba adeeg way bixiyaan. Xagga gobol incentive-ka iyo shaqaalo ay helaan gobollada ugu fiican baan ku jirnaa. Mashruuc SHF wuxuu ka socdaa shan xanaano iyo SC gaasila iyo hal mobile team. Mashruucii Better Lifeka 3 bilood gaabka ku jirayna shan xanaano iyo hosbitaalkan buu ka socda. Wasiirkuna waxa weeye agabka iyo dawooyinka kala duwan noo keenna, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kusoo dhawow baan ku leenahay wasiir gobolka. Aad iyo aad baanan anagoo afkii shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba ku hadlaya, 100% waxaan kaaga mahadnaqaynaa buuqashada waqtiga xagaaga ee kulul aadna soo buuqatay.
Mudane wasiir, waxaan ku leenahay adigiyo tiimkaaga kusoo dhowaada gobolkii Salal, gaar ahaan caasimaddiisii degmada Saylac. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kuu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaanu kaagaga mahadnaqaynaa imaatinka iyo socodkaaga daaran, mataqaanaa, kuurgalka baahiyaadka ka jira gobolka iyo caafimaadkiisa. Iyo runtii waxay caddaynaysaa shakhsiyadaaday caddaynaysaa wakhtiga aad socoto oo ah bilihii ugu adkaa ee ugu kululaa oo adigoo socda. Waxay caddaynaysaa daacadnimada iyo kartida iyo mataqaanaa mas-uuliyadda kaa saaran xilka aad qaranka u hayso. Aad iyo aad baanu kaagaga mahadnaqaynaa wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Sidaa lasoo sheegay mudane wasiir, gobolku waxa weeye, weliba degmadu Saylac waxa weeye duruufaheedu way ka duwan yihiin duruufaha degmooyinka kale, way ka duwan yihiin. Waxayna uga duwan yihiin xaaladdeeda cimilo ayaa aad iyo aad uga duwan. Waxay tiraa Soomaalidu, arag hortii haynicin, war kaama horreynin, waran kuu sheegnana maanta uma baahnid wasiir, adaa indhahaaga ku arkaya wixii baahi taalla iyo wixii mataqaanaa, hadday agab tahay, hadday ambalaasya tahay, hadday adeegii tahay mataqaanaa dhakhtarada dhakhtarka ay tahay, hadday dayactira tahay, hadday dhakhtaradii ay tahay, isbitaaladii waaweynaa ay tahay, iyo hadday MCH-yadii dhallaanka iyo hooyada ay tahayba, intaba adaa indhahaaga ku arkaya. Runtii baahi weyn ayaa wasiir taalla. Insha Allahu tacaala intaana adaa arki doono, indhahaaga ku arki doona. Kusoo dhow baanu ku leenahay degmadii Saylac. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadku waxaa bixisaa adeeg caafimaad. Wasaaradduna wasaaradaha kale way ka duwan tahay maadaama adeegeedu uu gaadhayo bulshada. Runtii gobolku waxaa la soo dirsay sanadkii u dambeeyey xaalado kala duwan oo u baahan arrimo bini'aadantinimo iyo caafimaad, ay ugu horeeyaan Abaaraha baaxadda le ee jira iyo colaadda taagan ee Ilaahay hadda inaga qaboojiyey. Wasiirku safarkiisan uu ku yimi dhammaan gobolka Salal uu ku maraayay, waxaa ujeeddadiisu daarnayd inuu u kuur galo xaaladda caafimaad ee gobolka ka taagan, si uu uga jawaabo baahiyaha caafimaad ee gobolka haysta. Wasiir, dadka bulshadu waxay noo sheegeen, ma aragtay, baahiyahooda caafimaadka, inagoo ka jawaabnay intii ugu horreysay wixii agabee caafimaad iyo dawo ayn soo qaadi karaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii dambana ee baahiyihiina ku salaysan, idigoo priority-giinii baahiyaha weliba aadkaa idigoo noo sheegay aad u baahan tihiin, in sida dhaqsaha ugu badan leh ka wasaarad ahaan aan u soo fulino, isagoo nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Soo dhoweyntiinana aad baad ugu mahadsantihiin ka gobol ahaan.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ka kooban agaasimo xiddo xarunta dhexe iyo heer isduwo gobol ah, waxay wasaarka wasiir ku sugan yahay gobolka Salal. Shalay wuxuu ku sugnaa gobolka Awdal, deegaamo ka mid kusoo shaqaynayay, uu safar shaqo uga soo baxay. Maantana wuxuu ku sugay gobolka Salal, gaar ahaan